Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo wadaageen Halabuur Cawil Bile, mar kale iyo subscribe kale soo hore umaad saarin, mar kale ku celi. Iska kaftamayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddaad cusub tahay, soo dhawow, aad baan idiin jeclahay. Midda labaadna, channelka shida oo babiya su-aalahana ka dhashay, macnaha Cawil channelka daddan soo shidmo ee dee xaajiyad keen bay taagay. Youtuberadii lamaanayaal bay u bateen. Marka YouTube-ka wuxuu ku shidmayaa un xaajiyada aad barayn ku samayso, slow meeraysataan iyo uur bay yeelatay iyo yes iyo mid kale kula guursanaya, soo maaha? Marka commentiyadaas ay la wadaagteen, commentiyadiina aad baan u akhristaa, aad baan idila socdaa. War ha socota hawshu, war guulaystaa idin leey, de anigana iisoo duceynaan guulaysto. Waayahay, intaa kadib waxaan inoo wadaa dadkii waxaan ku yidhi iskaabuladu u ducayn jirtay.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Intay masaajidada galaan, "Ilaahow intaas Xaliimo Gobaadyo badan, Ilaahow, Ilaahow noo badi, Ilaahow cimrigeeda dheeraysii, Ilaahow kiin jaamacyo fara badan." Dadkii qaar ka mid ah soo rogaal celiyey. Waa Xaliimo Gobaad iyo karbaashte. Wallaahi karbaash bay dabada idiin wadaa, waxba iskaabula meelo kale hageegina. Waayahay, bal muuqaalkaasaan doonaynay inaynu isla eegno, reaction ka wada bixino, maadaama muddo dheer fanka ay ka maqnayd, ahaydna dadkii miidiyuhu u shidnaa ama fanka u shidnaa, laakiin way ka yara seexatay. Maxay la soo toostay? Se muuqaalka kay soo gelisay Xalimo Gobaad channelkeeday soo gelisay. Bal muuqaalkan indhahana isku yara qabto, ila yara daawada, waa kane. Heestan waxay isku eegyihiin inta yar, macnaha muusiga waxay isku eegyihiin heestii Guuleedsinba tajiyay
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Saaya sida wax noocaasa ma garanaysaa, ay isku yar eegin muusiga intii la yara nasaqaad moodaa. Ma idla tahay misaan ubaa mooday dee, saasay la tahay. Heestan waxaa la yidhahdaa Iga Jooji, Iga Jooji. Waxaanoo falaq falaqa miya mise iga jooji waxaanoo hay waxaanoo khaamaa iga kala yaree dee ay ku soconno fari kama qodne.
Ragga kiijinkaygan la jaan qaadi karaya, naftu kay jeclaataan jawi wacan la gelayaa.
Haddee ragga kii jinkaygaan la jaan qaadi kara mise ragga kii jiilkaygaan la jaan qaadi kara? Macnaha jinkayna leedahay baan mooday. Haddii jinka tirina waad ila arki doontaan, hadday u yara ekaysana waa arkeeda inay u yara ekaysaa suuragal, laakiin ragga kii jiilkaygaan la jaan qaadaya saas hadalka inuu yahay ayaan jecelahay, balse inaan yaro karayn baa suuragala.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Ragga kii jiilkaygaan la jaan qaadi karaya, naftu kay jamataan la aqalgelaya ama la aroosgelaya ama naftaba u hibeynaya. Waayahay, kaasaad la aqalgalaysaa. Kii kalena marka kalena maxaad ka oranaysaa? Waaye miyaad iska maad u yara naxariisan mise buugga naxariista aad u baadhbaadhi? Inkastoo jeclaan buugga naxariista noo yara baadho haddaan kugu xumaan, haddaanay jinka oranin bade. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aynu ku socon.
Kii ii jiirnaxayan la joogjoogi karaya, midkay laabtu jamataan jaarkay rumaad ii noqon.
Annagaba ablaa tiis walaaqis yar ee hadal yaro dabacsan leh unbaanu la noolaan karaynaa, waanu dhaqan karaynaa. Annagu kalo mid baanu nafley, naftaada aad la jeceshay walaalkaa la jeclow, midaad ku dul boodboodoon baad rabtaa wallahi dhaaflaa la iska gelinaya. Laakiin hablaha la xushmeeyo oy Soomaali bayno innagoo hablaha aad baynu ixtiraamnaa. Halkaasay ka faanaysaa inay waxay la dhalatay dad Soomaaliyeed, weliba ragoo dumarka aada u ciseeyay inta yara xuni, inkastoo inaga badatay beryahan.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Waa saxe, heesta intaa yara muuqaalka sibay usoo yara fadhi xuntay ma istiraadeen. Xalimoy lala saayir haka waad soo yara fadhigaagu sibuu soo yara cakiran, saa lama amaanay. Anyway, halkaas waxay ka hadashay cidda aanay la noolaan karin, aanay la jaari karin. Kadib waxay bilowday karbaash. Bal aynu ku soconno qaybtii karbaash ka hadhaye, halkaana haysa sii qabtan u wadnahe. Ah, karbaashka nagu yareeyaa.
Jirjiiroolan iiga naxayn iiga jooji, jaafaan jiriqan iiga xishoon iiga jooji, jidka waacan miidan haysan iiga jooji.
Jidka wacan midaan haysan iga jooji. Sida adigu jidkii wacnaa mey ma naga ubtaa? Kaa aad haysato mid haysta kugu ducayn mayne, kaad haysato mid ka sii wanaagsan mid haysta inantaydba waan kaa naxaynaa, Ilaahaa kugu beego. Waan ku soconaynaa, laakiin adiga laftigaagu jidka wacan kusoo dhacdee, anaa isku kaa soo beegayay, isku kaa baabiinaya welibe.
Cashaqa midkaan jili aqoon iiga jooji,
Jaajaankaani i dhaqi karayn, jaw jaw dhe, macnaha waa karbaash inteeda leeg. Annagu laakiinse heestaa bedelkeedii dee jaajaamadan i dhaqi karayn ma oran karayno.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Ceeb wey, adigu nagamaad xishoon, laga noqon kaa xishoonay. Waayahay, in la kala xishoodaa aad iyo aad bay qurux badan tahay, laakiin heestan waa karbaash. Intaas waa iga kaftane oo de kolley qofna intaa iyadu ay tiri gabadh laguma oran karo, idan jaajaamadna laguma oran karo. Qumanay, qayabadanay, jalaqsanay, dumar waa adigoo qura oo inta kale maxashiish baa haddaa dee me iyadoon ku sasabo hor miyaanay ahayn. Ha socota hawshu, dumar saasaa loo beer la xawsadaa, dadku waa adoo qura. Waayahay, si kastoo ay hataba Xaliimo Gobaad waxaynu ka dareemaynaa jawi bedelan, waxaynu ka dareemaynaa shaashax bedelan, waxaynu ka dareemaynaa fadhi soo yara cakiran, waxaynu ka dareemaynaa karbaash aan caadi ahayn, waxaynu ka dareemaynaa foorjo ay fanki kula soo toostay. Intay seexatay ay huruday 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 bay mar qura karbaash la soo booday iyo dhegadii taaleego nusbaloodha nala sayride salla cale haddii kale naguna kuu miiside. Waaye, ha socota hawshu. Janaalkan la soo geliyay waa janaalka Xaliimo Gobaad, balse Xaliimo Gobaad habkan ay u labisantahay iyo labiskan ay xidhan tahay ma xidhan lahayd? Isteelkan cusub ma ku haysataa? Ya sidoo kale waxaan ka dareemayaa wax yaroo gaagaaban inay xidhan tahay, inkastoo jeclaan lahaa inay siira asturto, waayo qofka wuxuu ku saxayna waa loo sheegaa, wuxuu ku qalday waa loo sheegaa. Waxay ku saxan tahay inay ragga kalbaashto oo ay taado jaanjaan aan qalmayn, jaw jaw dha waad ku saxantay, jaanjaan aan ku fahmayn ama ninaan ku dul qaadanayn iska eri waad ku saxantay. Inaad soo asturtana annaguna ku saxan inaan kuu sheegno soomaa. Ha socoto, intaas qalad maaha. Reactionku waa wax sheegid, reactionku waa wax tusaaleyn. Reactionka anigu uma soo duubo inaan badana naftayda aan ku qanciyo, ee waxaan u soo duubaa inuu gaadho qofkii aan kaga hadlayay aan talada siinayay. Sidoo kale reactionka waxaan usoo duubaa dadka i daawanaya ee igu xidhani waxa ay arkeen, sida ay u arkeen, in si ka duwan haddaan u arkay ay la arkaan. Haddii ay sida aan anigu u arkay iyaguna ay u arkeenna oon isku aragti noqonana, inaan isku aragtina inay arkaan inaan usoo bandhigo waa sidaa. Haddii aad adigu heestan reactionkeeda ama wax cusubun ama wax adigu aad fahansantay aan kuu sharaxayo, macnaheeda ma aha in dadko dhan ay fahmeen. Qaar baan arkaa leh ar waxaan aragnay unbaad noo soo wadaay. Haddaan adigu aanad arag, ka kugu xiga ama muuqaalada ka kale daawanaya muu arag, itaaba la soco. Mar kasta muuqaalka waxaan usoo duubaa ama muuqaalkaygan aada usii quseeyaa dadka muuqaalka aan arag ama reactionka qof kale uu kasoo bixiyey. Waxbaan ku kala duwanaan karnaa, waxa aan ku kala duwannahay inaan tuso oon farta ugu taago. Ha socoto hawshu, laakiinse karbaash iyo cay iyo qofkan kale ku dhaleeca iyo qofkan kale ku xumee iyo qofkan kale noloshiisa ku xaqir iyo qofkan kale horumarkiisa ku xaqir ma aha. Reactionku waa fikirkayga iyo aragtidayda inaan idiin soo bandhigo ku aadan muuqaalka ama waxaan marba gacanta aan ku hayo iyo waxaan ka aaminsanay. Adigana waxa weeye fikirkaaga iyo aragtidaadu inaad sidaad ugu aragtay, haddaad ila aragti aanad ahayn, inaad waxa kale aad igaga duwan tahay aad xagga hoose aad igu soo gudbiso si aynu wax isku weydaarsanadii aarmaanay ahayn. Dee warde waa ha socoto hawshu, qasabna maaha mar kasta inta yara mayniska ah ayna soo booqata ama marka qaar inala kulanta inaynu jawaabnaa. Mar kasta inta wanaagsan baynu ka raacaynaa si ay u badato dadka wanaagsani. Ha socoto, muhiimaddu waa wanaagga, wanaagga wax walbaa laga raaco. Aan ku yara socona muuqaalka.
Jirjiiroolan iiga naxayn iiga jooji.
Nuna kala daadee samir intaa ka badan ku dhegeysa miyida mad waxaa waa laga yara khafiifiyaa oo loo yara dul xuraayo, laakiin rageed aan iga yara naxaynin iga jooji oo loo yara walaaqaay dabadaad noo qabatay. Nin dumarka dhaqan yaqaana laakiin yara gacan adag oon lacagta huraynin iga jooji, waa la yara macmacnay. Waxa ya dumar mid la dhashay oo haddana ixtiraamin iga joo saasaa la yaradaa, laakiin jaanjaanaan iyo jiir naxaynin iga jooji, baal xuno dayuusa oo hablaha kala daba carara iga jooji. Samirka itaale qaar aan kugu daawanayn baanu haynaayoon saaxadhka ugu haynaay dhala said ar aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga magastuga daclisa ka joogtaan waa walaakin halaabur Cawil bilood leh. Dee muuqaalkan adigana aragtidaada ka dhiibo, saad u aragtaa muuqaalkan, isteelka ka waran, habkay usoo bandhigtay ka waran, karbaashkan ma xamili karaysaa? May mid inagu dee ragnahay yara xamili karayno? Ka waran habluhu may argoosteen? Imise hablood baa inoo soo qaadi doonaa? Meel kasta wax qabsan doonta, laakiin midaan iga jiinaxayn oo jaanjaana iga jooji. Raggii oo dhan heestii jaanjaan ka dhigaysa waa wata, laakiin mid kale unbaa soo bixiya dhowtoole na amaanaysa. Ahay, ha socota hawsho. Bye bye baa idin leeyahay. Waa inooyo muuqaalka ku xiga. Muuqaalka sii share gare, like gare, subscribe te, like te, share te, comment ummiisoo ku celcelidiyey amba uu ku celceliyay hadalkeedii. Bye bye.